Waan yaabay moogta, waan fiifiiriyey, waan raacay, waan dabagalay, waan daba socday, hoosh dhan baan macnaha baaritaan ku samaynay. Xogta ugu weynayd yaa igu soo dhacday, maasha Allah. Kii ka naxayow ka nax, kii ku farxayowna ku farax. Cabdi Maxamuud Cumar ama Cabdile ka u taqaaneen waa laga qaadi rabaa xilka. Amnigii iyo awooddii baa lagala wareegay baa la yidhi. Aad ii dhegaysto. Amnigii iyo Liyu Booliskii iyo booliskii iyo ciidamadii oo dhan baa lagala wareegay baa la yidhi. Aad ii dhegaysto. Waxaa la wareegay dowladda federaalka Itoobiya la wareegtay baa la yidhi. Aad ii dhegaysto. Waxaa la qabanqaabinayaa nin kale in meesha la keenaa la rabaa. Ninka magaciisaana idiin sheegayaa iyo taytalkiisaana idiin sheegaya, dhegaysta. Maalin dhexdaasaan ka hadlay arrintan, aad baan uga hadlay. War waxani maxay ahaayeen baan ku yiri, waa ku wareeray mugta. Laakiin dhib male, sooskiina soo gaaro ama Duqbilow soo gaaro wuu sheegayaa. Kii ku farxayow ku farax, kii ka naxayowna ka nax. Ayna waa laba qaybood weeyaan. Qaybna way ku farxaysaa, qaybna way ka naxaysaa. Aniguna waan sheegayaa, aad ii dhegayso. Guntaana u dhaadhacayaa, waana fasirayaa. Aad ii dhegaysto. Gunta intaan u dhaadhaco yaan fasirayaa, waana ka sheekaynayaa. Aad ii dhegaysto. Shirkan ka dhacay Minnesota, gaar ahaan magaalada St. Cloud, hal qabiil baa iskugu yimid. Kii kale inta ka dhacayna waxoogaa yaro mushaka, laakiin waa lagu badnaayo, qabiil kaluu ahaa. Aad ii dhegaysto. Waxaa cusub Cabdi Maxamuud Cumar ama Cabdi Iley ama ma garanaysaa ninka haysta deegaanka Soomaalida yaa xilka laga qaadi rabaa, madaxweynenimadii baa laga qaadi rabaa. Ogaadeen iyo Jidwaaq iyo balaayo iyo Absamihii wada gaagaabnaa ama wada dhaadheeraa yaa madaxa iskugu jiro. Way isku dhaceen, way isbaabiin rabaan, xilkay iska qaadayaan. Wow! Anigana waan sheegayaa, adii dhegaysta. Waa soosi soo gaara weeyaan right now, right now. Laakiin waan fasirayaa, adii dhegaysta. Ninay dhahaan Axmed Sheekh la yidhaahdo oo ahaa aas-aasihii cilmi baarista ee research wax noocaas loo yaqaano ee Itoobiya oo Ogaadeeno Cawliyaane yaa loo promote gareynayaa. Hadda UN kuu shaqeeyaa, UN-ka. Aad ii dhegaysta. Aad iyo aad maalmahan baashu kacsaneed, inay baashu isku dhex jirtay, inay baashu wareersaneed wuu ogaa Duqbilow. Waana sheegayaa, waana ka hadlaya, waana analyse garaynaya. Cidnana ma taageersani, waxna kuma faraxsani, waxnana kama naxaya. Aad ii dhegaysta. Anigu weliga intuu Cabdi ninka la yidhaahdo ii yimid waan ku xirayaa ee ka soo qaybgal xalfadigu muusan dhin. Laakiin rag badan iyo dumar badan oo kaleem garaynaya oo waxaan arkay dhahaya haddii bay igu dheheen, anay ii sheegayaan, macnaha ani ma arkin mana maqal, anay ii sheegayaan, igu dheheen haddii aad ma garanaysaa calanka Itoobiya aa calanka Soomaali Galbeed aa qaadan weysid waa lagu xirayaa, adeerkaa la xirayaa. Been miyaa, run miyaa? I don't know. I think inay propaganda tahay. I don't know. Okay. Absame u kala jabay. Qolada Absame la dhahayay ee na wareerisay, ee dhaantada ciyaaraysay, ee aan shaashadaha ka daawanaynay, ee dirgax dirgax ku jirtay, way kala jajabeen. Aad ii dhegaysto. Aad bay u kala jajabeen. Waynu ka faa'iidaysan karnaa hadda, maasha Allah. Laakiin waxaan kaga faa'iidaystaa nothing. Way kala jajabeen. Jid waa qabsame qolo la yidhaahdo, waxaa weeyaan bannaankaasay u baxday, shir bay qabsanaysaa ayaga iyo Cawliyahan yaa allayse qabiil la yidhahdo Cawliyahanka. Waa sida laygu sheegay warqadda igu qoranta. Qabiil la yidhaahdo Cawliyahan, Cawliyahan Ogaadeen Absame iyo Jidwaaq Absame yaa allays noqday. Waana run, Cawliyahanka waa qabiilka ugu laandheeraysan sida la ii sheegay, inkastoona aqoon u lahayn. Sida la ii sheegay, liigu yidhi qabiilka ugu laandheeraysana ugu faraha badan Ogaadeen weeyaan iyo Absame. Cawliyahan iyo Jidwaaq oo iswadato yaa waxay rabaan nin Axmed la yidhaahdo, Axmed Sheekh la yidhaahdo, oo hadda UN-ta u shaqeeyo oo deegaankaasi u dhashay in xilkaa lagu wareejiyo ayay rabaan. Aadii dhegaysta, waa soo dhowaynaya aniga isbeddel, isbeddel inuu dhaco. Aadii dhegaysta. Waxaa loo qayilayaa oo khadka lagala bixi rabaa, waxaa loo qayilayaa oo khadka lagala baxayaa shaaliqiintii. Shaaliqay ku dheheen warqadda, shaaliqa ku qor. Aadii dhegaysta. Shaaliqa muxuu yahay?
Game-ka laysu ciyaarayo anigii baa dawakhay moogta. Qoladan shalay shirka daraad qabsatay ee joogtay Sikaloor joogtay, calankii Etoobiyay wataan, calankii deegaankay wataan, xisbiga ay iga sheegteen magaciisii bay wataan. Kuwii kale inta ku shir labadooda way iscaynayaan. Holalka labadan qolo waa loo buuxaa. Qoladana qoladan bay ku tufaysaa, qoladana qoladan bay ku tufaysaa. Laakiin baaritaan markaas xaqiiqdii baa ii soo baxday. Aad ii dhegaysta. Maxamed Suweer, Maqaabul, Makaahiil iyo adiga Tolomoge in yaroo Tolomagaha uu kala jabsan yahay oo haafna dhinacan ay yihiin, dhinacna haaf ay yihiin, yaa harta dhinacan allayskan ah Jid waa qolo la yidhaahdo oo Absamaha ka mid ahaa sida la ii sheegay, oo Cabdullaahi Etoobiya ninay dhahaan iyo uu ka dhashay. Waxaa laygu yidhi iyo Cawliyahankii Afdheer deganaa iyo Reef Gaabi, Reef Waax iyo Tuurcaddi iyo wixii o dhanoos wato yaa waxaa weeyaan duulaan waxay ku yihiin inay kursiga kala wareegaan qolada la yidhahdo Maxamed Suweer. Aad ii dhegaysta. Fifa Maqaabul, fifa Cawliyahan, fifa Maxamed Suweer, fifa muxuu ahaaye cawliyahanka ii sheeg hadda raba inay xil ka qaataan iyo Jidwaaqda rabta inay xil ka qaataan. Ii dhegaysta. Hadda marka suuqa waxaa soo gashay oo hadda suuqa ku jirto oo aanan weli la xaqiijin karin, laakiin in yar laga xaqiijin karo, in awooddii iyo power-kii iyo ciidamadii Liyu Booliska iyo ciidamadii ma garanaysaa ee lagu faanayay Rangers bay ahayn lah inay federaalka la wareegeen, in budget-kii la nusqaamiyey oo hadda ninka awoodda haystee deegaanka deggan la yiri keliya wuxuu gacanta ugu jirto qoladii baarlamaanka keliya iyo gurigiisa iyo xafiiskiisa keli buu maamulaa. Waa sida suuq ku jirto, aniga maa. Aad ii dhegaysto. Jidwaaq iyo Cawliyahan yaa leen soo xirxiray baa la yidhi. Leen dheer bay soo xirxireen. Waxa weeyaan, maasha Allah, way ku soo guulaysteen, aad bay ugu soo guulaysteen, si wanaagsan bay ugu guulaysteen. Wax yar baa haray baa la yidhi. Aad ii dhegaysta. Wallaahi been maaha, wallaahi billahi tallah inaana beenayn, waa xaqiiq dhabe. Cabdi Iley, Cabdi Maxamuud Cumar, whatever you call him, he's gone, because waxaa warqadaha ku qoran iyo waxaa la claim garaynayo qaarna waa lagu helay, qaarna laguma helin, laakiin annagaa fasirayna, waana sheegaynaa, waynu ka hadlaynaa. Aniga cidna kama soo horjeeda ama activist, wixii dhacay baan ka hadlaya. Wasiiradii shantaa halkaa yimid iyo shirkii hadda shalay halkaa ka dhacay iyo waxa gudaha ka jiro iyo qaabka allays laiskugu samaysanayo iyo qaabka awoodda layskaga xayuubinayo ayaan anigu ka sheekaynaya. I am a social activist. Deegaankaana Soomaaliba ku nool, siyaasadda Soomaalida halkaa Geeska Afrika jirto dhanna Duqbilow wuu analyse gareeyaa. Aadii dhegaysta. Inay Axmed Sheekh yidhaahdaan oo mutacaalimeh oo wax bartay oo hadda hay-adaha UNT wax la shaqeeyo yaa la rabaa in lagu bedelo ninkan loo yaqaana Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa lagu dacweeyey Cabdi Maxamuud Cumar inuu, ma garanaysaaye, power abuse uu sameeyey, in, ma garanaysaaye, hanti dowladeed uu ku takrifalay, in dhaqaalihii shacabka deegaankaa deganee loogu talagalo oo dhan uu asaga jeebka ku shubtay, inay ilma adeeradiis oo Duqbilow uu ku jiro ay ka taajireen oo, ma garanaysaa, macal Duqbilow huteello ka dhistay iyo kuwo kaletana ay, ma garanaysaaye, ay ka taajireen oo hantidii ummadda, ma garanaysaaye, jabasha lagu hesho. War anigu maxaan helay? Been weeyaan halkaas. Aniga maxaad iigu darteen? Anoo Duqbilow maxaad iigu darteen? Maskiinkan taraaglaha ee shaqaysanayo ee taraaggiisa iska watee Facebooka ka soo qayliya oo reewaamaha maxaad iigu darteen? Lacagta xaggeen ka helay aniga? Halkaa fashil baad ku joogtaan horta mar haddaad aniga igu darteen. Waana diiday, waana iska difaacaya, laakiin anigu waan iska analyse garaynaya, waana ka hadlaya. Beenna ma adii dhegaysta. Jidwaaq, Absame, laandheerayaasha Soomaaliyeed waa tashadeen, waa israaceen, united bay noqdeen, hal mabda' bay qaateen. Go'aan waxay ku gaareen inay xilka ka qaadaan ayaga oo qabiilka la yidhaahdo Cawliyahan allies leh oo raba inay madaxweyne ka dhigaan, in laga takhaluso ninka hadda xilka hayo ee loo yaqaano Cabdi Maxamuud Cumar. Ayaguna ay yidhaahdaan Cabdi Iley ay yidhaahdaan, aniga ma dhihin in xilka laga qaado.
Waa siyaasad weeyaan. Dad baa macnaha wixii u waan runa deegaanka waxa ka jiro dhan baa qaabkaaya, macnaha maalin boqoloo laba heshiinayso, laba kale u heshiinayaan, way ka qaadayaan, laba kale u heshiinayaan, way ka qaadayaan, way samaynayaan. Aad iyo aad iska socoto. Laakiin anigu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Arrimaha Geeska Afrika ka jira dhan baan aad u analyse gareeyaa oo la socdaa, xogteeda indhaha ku wada hayaa, aad baan ula socdaa. Arrintan waxaa bilaabayna waxaa weeyaan nimanka Jidwaaq baa bilaabay oo ma garanaysaa ay ka xanaaqeen nimankan kale ee meesha haysta, deegaanka haysto, aad bay uga xanaaqeen. Waatay shirka cilaamiyeen, beenbeen baa loo malaynayey, waa tii laga hadlayey. Anaa arraxda kusii dhuftay, waan ka hadlay, waa dhawaa jecirkiis la gashay, ma garanaysaa, waa sii socotay, waa soo socotay, wasiiraa la soo diray loo bixiyey. Waa funny, laakiin kuwa deegaanka naftirkooda idinku tufaya. What do you guys mean? Quusinta magafayaasha waa maxay? Quusinta magafayaashu maxay tahay? Waan fahmi waaya hadda inaan fasiro oon isku dayo oon fasiro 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 yaan isku dayo, waan fasir waay. Wasiiro dhan oo socdo oo ma garanaysaaye wasiirka xoolaha iyo xanaanaha iyo ma garanaysaaye wasiirka hebel iyo macalaane oo safar soo galo Maraykan yimid oo ku dhahayo wasiirka magafayaasha waxaa weeyaan waa shirkii magafayaa maxaana quusinta magafayaasha. Acuudu billah min shaytaan. Quusinta magafayaashu maxay tahay? What is the meaning of quusintu magafayaasha? It's not, this is your shacabkiini weeyaan. It is better, yes, waa la bedeli karaa. Yes, administrationka waa in la bedelaa, waa inuu meesha ka tagaa, administration kale la keenaa weeyaan. Laakiin aniga hadda qaabkaan u hadlayo waa qaabka arrintan siyaasadeed ee geeska ka jirta deegaanka Etoobiya ama Soomaali Galbeed ka jirto uu Duqbilo uga sheekaynayo weeyaan. Isbeera idinka oo united ama wada socdo inaad wax beddeshaan oo Cabdi Maxamuud Cumar iyo Cabdi Iley meesha laga qaado, group kale la keeno wanaagsan, wax qabanayo, horumarkaa meesha ka sii wadayo, sii soconayso, wax wanaagsan weeyaan. Aad ii dhegaysto. Okay, haddayba runta hadda arrinta jirto la ii sheegayo la leeyahay awooddii iyo ciidamadii Liyu Booliska loo yaqaanay, waa run, dad badan baa ku farxaya aad iyo aad. Kule anima arkin bu reason ugu farxmaya. Dhegaysta, awooddii waxaa la yidhi waxaa la wareegtay dowladda federaalka, la wareegtaa la yidhi ciidamadii Liyu Booliska ahaa iyo wax walbo dhaqdhaqaaq ahaa ee macnaha administrationka uu ku shaqeynaya dhan waxaa gacanta ku dhigaa la yidhi dowladda federaalka. Madaxweynahana waxaa lagu soo eedeeyey oo ma garanaysaa uu mooshin ugu socdaa in ma garanaysaa colaadda ka socoto gobolka asagii madaxweynaha Oroomiya labadaba xilka waa laga wada, macnaha awoodda laga nusqaamiya maqlay in colaadda ka socoto deegaankaasi ay ma garanaysaa ka dambeeyaan ayaga, sidaa darteed loo ma garanaysaa xaaladeeda loo wado isku soo duub. Laakiin xaqiiqda dhabti baan aniga soo ogaaday oo jirto oo taagan oo saxda ah. Waa run, dadku iskuma jiro, laakiin majority-ga mar walbeeto majority waxaa la yidhi minority right, majority leader baa la yidhi. Beesha Jidwaaq Absame la yidhaahdo majoritygeeda waxay go'aan ku gaartay, shir ku qabsatay inay ka takhalusto ninkan loo yaqaana Cabdile ama deegaanka heesta Cabdi Maxamed Cumar, inay ka takhalusto, mudaharaad ku qaado dal iyo dibadba. Gudaha kuwa ku jira kuma jiraan, dal dibadda kuwa ku maqan oo ma garanaysaa qurba joogte inay mucaaradaan, shirar qabsadaan, awoodda ka qaadaan, barbagaanda lagu furo, xilka laga qaado yay go'aan ku gaareen. Aad ii dhegaysta. Ninkan kale ee hadda deegaanka haysto tol ma haysto, cid difaacaysa ma haysto, cid garab taagan ma haysto, laakiin shacab fara badan oo iskugu jiro qabeelada Soomaaliyeed oo kala duwan oo fara badan ba garab taagan. Aniga saan u arka. Aad ii dhegaysta. Laakiin biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan bay Soomaali hore u tiri. Awoodda hadda socotay qaabka loo campaign garaynaya, qaabka wax u socdaan, ninkan waa ku daayay, wuu ku sii daayay. Warqaddana meesha ka soo dhacday waa meel fog weeyaan, aad u fog. Aad ii dhegaysta. Meel fog bay ka timid, aad u fog, meel fog oo aad ka fog, meel fog oo aad u fog bay ka timid. Aad ii dhegaysta. Xilkaa laga qaadayaa, waxaa loo dhiibayaa nin kaleo in adeerkiisa, waxayna taageero ka helayaan deegaanka Jigjiga dadka iskale. Laakiin wuxuu weyni doonaa buunbuunintii iyo taageeradii bannaanka oo ma garanaysaa in ninkan uu ka haystay buu kaa weyn doonaa. Maasha Allah. Aad ii dhegaysta. Aniga reasonkan Hibka Cabdiraxmaan, Hibka Cabdiraxmaan, adigu waa maasha Allah.
Aad iyo aad. Jidwaaq Absame iyo Ogaadeenka ku dhowaa beenaalayaal. Aniga ma aniga waa waxa socdaan ka sheekeynaya wasiirada yimid. Aad iyo aad. Ninkan hadda xilka haysto deegaanka Soomaalida waa nin Ogaadeene, Maxamed Suweere. Maxamed Suweerka uu ka dhashay waa kala jabsan yihiin, badadooda ONLF waaye. Haaf isaga reerkiisii iyo waxoogoo yar baa isaga raacsan. Kuwa dacaayadeeya suuqa joogana waxay yidhaahdaan macnaha rakaato inagu haystaa oo xoog buu inagu haystaa. Isku soo duub, waxaasoo dhan macnaha macno badan ma keenayaan. Waxaa macno badan keenayo ee anigu aan hadda uga sii dhawaajinaya, uga hadlaya, waxaa weeyaan haddii ay dhab tahay oo ciidankii iyo awooddii dowladda federaalku ay la wareegtay, ciidamadii iyo bajetkiina laga gooyey, ka soo socdo miyuu heli doonaa awooddaasi, mise wuxuu noqon doonaa kana siib kana saar? Arrintii sidii horey ahaan jirtay miyay ku noqon doontaa? Biyihii iyo ceelashii la qodaya miyay sii socon doonaan? Meesha muxuu isu beddeli doontaa meel wada jabhado mirane oo jabhadaha hadda jiro way sii laba jabbaarmi doonaan? Ani intaasaan usoo galay inaan analyse gareeyo sirta yartana, inaan ka dabageeyo, ka dhawaajiyo, sii sheego ayaan rabay. Aadi dhegeyst. Cowlyahan iyo Jidwaaq waa united weeyaan, maasha Allah. Tolkayga laandheerayaasha Soomaaliyeed, they are united and they are wana inay kursiga ka qaataan ninkaasi loo yaqaana Cabdi Maxamuud Cumar, inay kursiga ka qaataan ayay rabaan, maasha Allah. Soo dhoweynaya Cabdi Maxamuud Cumarow, iskaga tag meeshan, tolkaagii waa ka hor yimide, iskaga tag meeshan. Aad iyo aad. Marka qaabka loo sheekaysanayo ee dhegteeda wax ugu dhaceen ee siyaasaddu u socoto waa qaabkan weeyaan. Maxamed Suweer Reen Saaqoo dhan waa wada ONLF weeyaan. Cabdi muxuu ahaa ina Cumar Cusmaan bay wada taageersan yihiin. Maxamed Suweer kale ree Cabdulihii soo haray waa anoo miiran weeyaan. Ani hadda nin ree Cabdullaanahay, kan hadda lagu dhegan yahay lala dagaalamayo waxaa weeyaan siyaasaddiisa maalina waan iska taageeraa, maalina ma taageero, because wax faa'iido badan uu leeyahayba iyo tolkayga oo kala joogo wax badan soo kordhinayso male. Aad ii dhegeysta, waa wada saagsaag weeyaan oo aan kala gargaranay. Qaarkood waa laskaga shaqaystaa moogta. Aad iyo aad. Qaarkood waa laskaga shaqaystaa moogta. Aad iyo aad. War bahasha hadduu israaci weyso nin walba sadaradiisa ha iska cista. Aniga taasaa la qaban moogta. Marka laakiin waxaa wax badan ma soo kordhinayso. Ummadoo united, ummadoo israacsan, ummadoo isku duuban, ummadoo istaageersan ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Ma garanaysaa?
He said you can pull up over there and roll up your net.
Okay.
You don't have to wait for them. You can pull up over there and roll up your net.
Okay. All right, all right. Cabdi Maxamuud Cumar waa ku daadeer, nin colyaana soo socdo oo Axmed Sheekh la yidhaahdo oo maasha Allah. Aad iyo aad. Cabdi, aniha xirin yaa, aniga waa siraan soo ogaaday weeyaan. Aad iyo aad. Waa been, laakiin ninka hadda ma xirnayo. Reasonka u dhahaan daduu xiraa iyo waan garan waay mo. Cabdi Maxamuud Cumar, mudanaha madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, suuqa hadda waxaa la soo geliyey beesha Jidwaaqay soo gelisay in, ma garanaysaa, kaadiriinta adig kuu shaqayso ee joogto Minnesota iyo London iyo, ma garanaysaa, ay joogto magaalooyinkana joogto, yaa waxaa lagu yidhi xaafadaha laisku qaraacayaa. Waxaa la yidhi haddii aad soo bixi weysid calankaada wato lagu arki waayo, waa reerkiina la xirayaa oo loogu tegayaa meelaha ay joogaan iyo qabalayada iyo, ma garanaysaa, ee tuulooyinka ay joogaan iyo I think it's a liar. I don't think so. That's true. Let's see. Today I talk because I tell the truth. Let me see some of my cousin. If it's true, Jidwaaq waa idin soo raacaya. Aad ii dhegaysto. Beesha Jidwaaq Absame la yidhaahdo waan idin soo raacaya. Wallahi been maa. Because today I talk, I say the truth. Nin Colyahana madaxweyne laga dhigayaa, waana run weeyaan, xaqiiq weeyaan. Jidwaaq iyo Colyahan, they are together, waa united ay noqdeen. Waana campaignka Colyahan ma rabo inuu Ogaadeen, ma garanaysaa, la yidhaahdo mar walba adaa dhabarjebin ku sameeyo.
Mar walba itada dhabar ka toogta Cuulyaan in la yidhahdo ma rabo. Way isgaabinayaan, laakiin hoostaasi qarashaadka dhan ka bixinayaan, hoostaasi wax ka taageerayaan. Waxaa la leeyahay, okay, Jidwaaq iyo Cawliyaanna united noqdaan, israacaan, together cirka galaan, Axmed Sheekh meesha la keeno, ninkan Maxamed Suwer meesha laga qaado, howshaasi rabaan. Okay, hadda suuq waxaa ku jirto in magaranaysa Cabdi Maxamed Cumar iyo kuwo u shaqeeyo dhan xaafadaha wareega. Haddii aad ma garanaysaa ay soo baxdid, haddii ma garanaysaa lagu arkado wax mucaarada, habarta iyo eedada iyo habarraha jeelogaadayna la geynayaa, waa lagu xirayaa, howlo nacas jirto. I will figure out. I will come back one week after I will talk of this story. Unless you one of my cousin inay runta in la xiro. Haddii la xiro one of my cousin oo ma garanaysaa la geeyo xabsiga la geeyo, yes, I will jihaadka waan geli doonaa. I will fight you back. But like, I don't believe that. And what I believe, let me tell you guys. Soomaalida bartaa ku nool nolol bay heleen, nolol ma haysan jirin. Rag siyaasiyiine oo nolosha ka dhacay oo ma garanaysaa ee aanan wax fahansanayn, aqoon lahayn, yay awoodda gacanta u geli jirtay. Dadku way gaajaysnaan jireen. Right now what I see, waxaan indhahayga ku arkeen daawada habeen iyo maalin, waxaa weeyaan biyo la soo saarayo, bridge la dhisayo, laami la dhisayo, dabaqyo la dhisayo, jaamacado korayaan, waxbarasho socoto, laami la dhisayo, magaaladii hor u martay, dadkii ood qurba joogtood noqonayso. That's what I see. That's what I see all the time. Waxaan arka weeyaan. Aad iyo aad i dhegaysta. Laakiin Axmed Sheekhow, Axmed Sheekhow, adeer macaanade, maasha Allah, ka daa baasha, ka daa, ka joog, ka daa, ka daa, ka daa. Dadkii way isdilayaan. Haddii aad soo baxdid, waan ku ogahay, waan la socdaa, waana helay sirta. Haddii aad soo shaac baxdid ood bannaanka u soo baxdid, adeer, waa laysku dhammaanayaa. Saan anigu saadaalinaya weeye, waa laysku dhammaanayaa, waa laysku baaba'mayaa, ummadda way isdhammaynaysaa. Ummadda waxaa weeyaan u kaadi, dadku walaala ha noqdaan, ha isu soo dhowaadaan, ha la heshiiyo, ha hagaagto, ha fiicnaato. Anigu intaasaan taageersanay, mana aaminsan in dad la xiray. Duqbulo maanta u hadlay, maidadii baa lasoo xiri doonaa, mise adeerkii baa lasoo xiri doonaa? I don't think so. I don't know. Let me see. One of my cousins, they call me, they said, Duqbulo maanta Facebook ka hashay, eedadaa la xiraa, marartaa la xiray. I think waxaan dacaayad inay tahay. I think it's a political. I think waxaan is propaganda. People who want dadka inay emotion ka dhigaan. People, I think the people who want people, they make them emotion to make come, oh, Masasa ha, like me right now. They say, oh, Duqbulo, if you say, if you talk about it, that story, one of your cousins will soo xiriya. I talk today, I tell the truth. The truth is, waxaa weeyaan, Axmed Sheekh oon adeerkay, maasha Allah, oo siyaasad ka rabo, oo siyaasadda hunguriyana beesha, inuu rabo inuu Axmaare iyo reerihii qabayladii dadka halkaa deganaa ee Soomaaliyeed inuu iska hor keeno, oo hadda Jidwaaq iyo hawshooda iyo shir Sinkaloria lagu qabsanayo London, la barbabaasha la barbagandeynayo, lagu sheekaysanayo ee la leeyahay ha la qabto Xamse waana wareeriyeen mar walba kan weeyaan xaggan be waa run. Laakiin Maxamed Sheer hadda hal meel iskugu baacde, anaa runtii idii sheegaya. Jubbalandna madaxweyne ka noqotaan baa rabtaan, dowlad deegaankana madaxweyne ka noqotaan baa rabtaan ya. Laakiin waa run, laakiin aad iyo idinka waa Gaaris ba joogteen, Gaaris ba wax ka tihiin oo ma garanaysaa ay awoodda saddexaad ba ka tihiin. Iska daaya walaalin hadda idinka laa dheeris. Laakiin Axmed Sheekhow, u kaadi baashaada. Duqbulow wuu soo helay, aad iyo aad wuu kaa hor dhacay, waana ogahay, waan la socdaa. Ina badan iyo ragga oo garanaysaa aad iyo aad kala hor joogo ee garanaysaa laandheerayaasha ilmaadeerada hoosta la iska wada wato, aad iyo aad la iskugu wada xiran yahay, lee ma garanaysaa laiskugu dhufto iyo baanta suuqa soo gashay oo lasoo war aniga hala xir. Cabdi Maxamuud Cabdiley, Cabdiley, carwakaas adeerkay xir. Cabdiley, carwakaasay soo wacay dheh. Cabdiley, carwakaas adeerkay xira, min adeerta xir carwakaas. Anaa eradda Cabdiley, I don't think so. He's a president. I think he's a president. Madaxweyne weeyaan, waa la dacaayadeyn karaa, waa lagu shidi karaa, mucaaradna uu yeelan karaa. I don't think so. Inta waxa ka xanaaqin dusha xeray. Axmed Sheekh baa madaxweynaha soo socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isu diyaarinaya. Aad iyo aad madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, nin Cawliyahan oo laandheera laandheera dhalay oo Axmed Sheekh la yidhaahdo oo Jidwaaq iyo Cawliyahan ay ku heshiiyeen madaxweyne ka dhigaan. Beenna ma aad ii dhegayst. Cabdi Maxamuud Cumarow, godkaaga biyaha kuugu soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.